Asalaamu calaykum. Waayahay, magacayga kolley horaa loo soo sheegay. Maanta xafladdan aan isugu imanay amba programkan aan kusoo xidhayno waa program noo socday 2 cisho oo ah dood cilmiyeed xeerka Ciise lagaga doodayay, ay noo soo bandhigeen Jaamacadda Dirdhaba, Jaamacadda Jigjiga iyo qayb ka socota City Heritage Foundation, oo si fiican xeerka Ciise looga hadlay. Muhiimadda xeerkan looga hadlayna waxa weeyaan xeerka Ciise in hay-adda caalamiga ee UNESCO laga diiwaan gasho, oon dadaal dheer usoo marnay, ilaa 2 sano aan hawshan soo wadnay. Alxamdulilah, maanta waxay noo taagan tahay meel gabagaba ah, taasoo la yidhi qolada federaalka ay yidhahdeen bal natusa dhaqankiina wuxuu yahay, muxuu ka sheekaynayaa. Odayii Ganduun ay ka qayb galeen, si fiicanna way noogu dhacday. Intii kasoo qayb gashayna aad baan u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan mahad u dirayaa cid wal oo nagu garab istaagtay ilaa iyo maalinkaan bilownay ilaa hadda. Dad badan oo na garab istaagay baa jira, ay ka mid yihiin doorka u horeeya ay ka ciyaareen ismaamulka Dirdhaba, gargaarkii u horreysay nala garab joogsaday, ismaamulka dowlad deegaanka, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, iyo shakhsiyaad si shakhsi ah noo gargaarayna way jiraan. Dadkaasna waxaan leeyahay maanta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolka saddexaad waxaan leeyahay fariin baan rabaa inaan dhallinyarta maanta xaggan iskugu timid aan u tabiyo. Waktigii waxaan taagannahay aan ummadeenna wax u qaban lahayn. Run ahaan haddaan isku sheegno, dadkeennu maanta aad bay u tabaalaysan yihiin dhan kastiba haddii la eego. Kolkaa cid wal oo aqoon leh, aqoontaadu dhankay dooniba ha noqoto, waxaa lagaa rabaa ummadaada inaad wax ugu qabatid. Waayo adduunkan in yar baan ku noolaanaynaa. Intaad ku nooshahay taariikh inaad ka tagtid waa waxaa qudheed u nooshahay weeyaan. Wax xagga Allana kaa dheeraynayn, adduun iyo aakhirana ku anfacaya weeyaan. Waayo waxaa jira xadiis xitaa yidhaahda Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka kale u fikira. Kolka annaguna maanta inaan ummaddeena wax u qabanno, aad iyo aad aan wax badan u tari karno waan karaynaa. Kolka insha Allah waxaan leeyahay hadal niguma badinayo, waqtiguna wuu kuguban yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka koowaad aad baan idiin salaamayaa. Marka labaad waxaan leeyahay aad baan ni si kaliya laab ayaan igu mahadnaqaynaa saad baaqiin uga soo jawaabteen, maasha Allah. Marka koowaad waxaan salaamayaa guddiga heer federaal ee nala jooga. Marka labaad sidoo kale waxaan salaamayaa guddiga nooga yimiday Jamhuuriyadda Jabuuti. Si kaliya laabaan iyagana u salaamayaa, maasha Allah. Waxaan leenahay walaalihiin soo dhowaadaan marka koowaad leenahay. Intaa ka sokow, kolley wax badan baa la taabtay. Anigu waxaan rabaa wax yaroo muhiima inaan xaggan ka yar hadlo oo kooban. Waxa weeyaan, anagu waxaan nahay bulsho muddo dheer xeer iyo dhaqan iyo kala dambeyn lahayd, laakiin xaaladdan iminka aan ku sugannahay waxa weeyaan xaalad ah inaan wixii aan lahayn oo ku dhan oo hadda uu gabagaba yahay oo wax muuqda unan jirin. Marka waxaan u baahan nahay ka dhalinyar ahaan, ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaanba in aan samayno wax aan ku dhiiranno oon taaban karno oo mustaqbalkan ummadda looga hadhi karo. Markaan saan leenahay, xeerka Ciisaha maanta waa bilowbe, inuu noqdo u gogol xaadho umaan rabnaa Soomaalidoo ku dhan, inuu noqdo baab ay haddii tool wax badan oon anagu aan dhaqan u leenahay lagu diiwaangeliyo, insha Allah. Waxaa muhiima magaalada Dirdhabeen ku noolnahay, insha Allah, saad u ogtihiin. Waxaan rabaa dhalinyaradu inay si fiican ii fahmaan. Ma lihin maalin aan xusno dhaqankiina annagu. Insha Allah wuxuu xeerka Ciisaha u gogol xaadhi doonaa inaan samayno, aan ku yeelano magaalada Dirdhabe, insha Allah, maalin aan ku xusno dhaqankeena hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Taasi waxay keeni doontaa inaan ku dhiirano ciyaalkeenu ay bartaan dhasheena, mustaqbalka jiilka soo socda ay bartaan inay dhaqan leeyihiin, inay arkaan dhaqankooga sida loo xuso, wuxuu ku saabsan yahay noloshii lagu noolaa waagii hore in lagu muujiyo maalinkaasi. Waxay keenaysaa inaan dhaqankeena kusii adkaano oon muddo dheer aan sii boogaadino ayay noqon doontaa, insha Allah. Hadalka ma dheeraynayo, laakiin dhallinyarada Dirdhaba waxaan leenahay, siiba iyo dhallinyarada caalamka ee maanta ay wada dhegaysanaysa, kolley media baa jiray caalamkee, insha Allah dhaqankiina ha lagu adkaado. Dhaqanku waa shayga keliya tay caddaynaya adigu waxaa tahay.
Horta inaan kasoo qayb gallo oo nimano markii naloo sheegay, runtii nin Axmed Yaasiin la yidhaaho oo isna guddoomiye ah oo runtii la shaqeeyay ayaan iyo ay kolka hore ifeedgareeyeen oo isaguna hadhay ayaan guri dambe la soo hadlay.
Marka dee xagga iyaga annaka markay dhalinyaro ama meel ama ay leedahay wax hayad ugu yar dira dowladdii, annaka hadda la iman waayo halis weeyi. Marka waxa weeye hadday dhalinyaro meel leedahay urura, wasiirka iyo cid walba waa inay tagtaa, way ku qasban tahay because of dee maangaro waa maraha dimuqraadiyaddeen. Laakiin halkan runtii annagu shaqo badan ayaan ka imanay. Waxaan ku waaninayaa nimanka mas-uuliyiinta ee jooga deegaankii halkanba inay ka qayb qaataan ee haybta leh hawshan. Waxaa kaloo idiin sidaa fariin ah inaan ku faraxsannahay in xeerka halkaa la gaarsiiyo oo laga diiwaangeliyo federaal iyo UNESCO-ba. Sidoo kale annaguna waan soo dhaweynaynaa oo deega maxaa la idhahdaa Somaliland ahaan, dowladda Somaliland markay dhallinyarada noo yimaadiin sidaan u maamuusna iyo balqaabka aan yeeli doono insha Allahu tacaala ayaa la arki doonaa. Waayo xeerkani waa xeer ay dad dhan oo aada u badani oo wadamo badan degani ay ku dhaqmaan, ayna ku kala socdaan, horeyna ugu soo kala socdeen. Wixii miyiga ku hadhayna in haddii magaalo la soo galay kolley wax laga bedelo, kolley ururkan ayaan ka sugaynaa inay dhaqaajiyaan. Waanan hambalyeynaynaa, hambalyo hambalyaan idin leeyahay. Annaku ka Somaliland ahaan, dhalinyaro ahaan iyo oday ahaan iyo intaba iyo wasiiro iyo cid walba oo joogta iyo duqeyba aniga wakiilo ah iyo odayada kale halkan jooga. Sidaa daraaddeed waa idin hambalyeynaynaa, waa idin jecel lahay, waa idin soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala, waan idin garab taagannahay. Waan sidaa waxaan shaqadayadii uga soo tegnay aan safarkaa dheer usoo marnay. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo hambalyo dhalinyarada City Heritage ayaan u horeysa runtii. Waxaan moodaya in reer Dirdhaba loogu xeer jece xagga bahda iyada ah ugu badan yihiin, bahda iyada ah markaan idhaahdo oy xeer kala jecel yihiin, laakiin ilaa shalay dhalintii baa xataa magaalada iyagoo jooga imanaynin. Sidaasna maan filayn, waa inaa sidaas ka badan loola qabto City Heritage dhalinyarada inta halkan joogto fariinta isgaarsiiya. Dadka aqoon-yahankiinu waa kuwa wax ka bedeli lahaa, aqoon-yahankiinu waa kuwa ka jawaabi lahaa. Hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhigin abiidkii anshax iyo hubqaad ku gartaa ruuxin arkaa. Haddaan asalka taariikhda qoran ee Ciise ku aroorta, haddii aan ogaan xaajada kuu yar iftiisho oon kuu akhriyo, waad fajici in adeerow. Dad awiyadood uga tegeen aaya dhaxalgala oo xeer in badan jiray ku dhaqan yaan annagu nahay. Dunidoo ummiya oo baadiye ah oon dowladba aqoonin iyaan baarlamaan adag lahayn oon ilbax ahayn oy noo asteeyeen dastuur aabbayaalkayo qaanuun islaamnimo barkaday diinta ehelkeeda aad loogu fiirsaday waxgarad ururshay waayeelku irbad lagama tegin wuu xaqaa shay walba iskii dhegaley kab lagu wadaastee arrin dhammaantii oo exaliin lagu saleeyey aaqilaa dhigay. Ismaqalkiiyo muwaafaqadu waa aayad noo qoran, isbuquunintaa ceeba oon kaba u foonnaa. Qolada aad u badan iyo kuwa yar iyo annaga siman. Isjacaylka Ciisuhu wuxuu jiray abiidkii oo waa ulya diirkeed bulshadu aabba wada dhalay. Irda go'ay dagaal aafa dhigay, dumar asay qaaday iyo aarsi laba qolo dhexdood oohin dhaxalsiisa, aafada qabiilkiiyo fidmada oday kufaankeeda, eed iyo wax kala gala bulshada ilig xumaan keenta. Alla mahaddii waxa baajiyaay sow isaga maaha? Hadday imato waxa lagu daweyn sow isaga maaha? Tufta aabbo xaajada aqbalan, duca ilhaamaysan, ugaaska iyo boqorka iyo gandaha odaya beeleedka waxa loo irkaday hawl waliba sow isaga maaha? Aasaaska qarannimo raggii udubada u taagay ee ubadka dhaxalka uga tegey yaa ammaan mudan. In yar baan intaa kugu dari aragtidaydii. Orod laguma helo boqorka yaga iyo waan afdheerahay. Nin adduunye haystoo yidhaa qaata arrinkayga, afmiishaar dad soo urursaday iyo ruux ololo qaaday ama aaqil baan ha yidhaa ururi waa taa oo waxaan ansixinayn qorshaha xeerka yaga adag. Dhaxal maaha au eegan karo ku isagu dhalay. Iska daa ugaaska gendaha loo abtiriyaa astaamaha shuruudaha la rabo kuwa Alluhu siiyo nin Ilaahay doortaa xukuma abidkii Ciisaha. Ilaa ay ayaantay dhigeen xeerka odayaashu ilaa imika yuu ku qotomaa arrin dhammaanteed oo xaajo jirin ugubahoo loo ururayaa. Waxa berri imaan kara ayay sii odoroseen iyagoon isku dhigan dastuur kalena aan eegan qodobada sida u erkadeen una asteeyeen ee arrin kastoo dhici karaba ugu afmeereen aqlabadida xeerkay dhigeen arrinta quuraansi. Aqoon-yahanka maanta fajaca aragtidoodii Oo mar kastaba ilaalsada yidhaah yaaban idilkood. Waa xeer ciddii aragtay ay ammaantaan oy ku istareexaan khalqigu uunku gebigiiba. In adduunka aan barro, khalqiga aan ogeysiinno, taariikhda aad keen lahayn oogta ka caddayno, ujeeddada murtidu daaran tahay ubucdu waa taa. Ameerika iyo Yurub oo dastuur aanan la aqoonba, Ameerika iyo Yurub oo dastuur aanan la aqoonba, aadmigu xuquuqduu lahaa aasay gebigoodba, is-addoonsanayaan lahayn kaa aad aragteen, is-addoonsanayaan lahayn kaa aad aragteene. In yar baan intaa kugu dari aragtidaydiiye, waa aayad dhaxalgala nin lihi ku intifaacaaye. Awooddii bulshada dhallinyaroy, xeerka ku adkaada. Indheergaratadii baa tihiin ee xeerka ku adkaada. Aqoon-yahankii beeshaa tihiin ee xeerka ku adkaada. Odayadii berri odayadeedaa tihiin ee xeerka ku adkaada. Waa dhaxal awowgay ka hadhay ee xeerka ku adkaada. Waa wax adduunka keli kula lahayn ee xeerka ku adkaada. Waa wax inaba la darayeyni karin ee xeerka ku adkaada. Waa ummad waxa walaalayni kara ee xeerka ku adkaada. Waa waxa aamin lagu wada qabee xeerka ku adkaada. Waa waxa aamin lagu wada qabee xeerka ku adkaada. Astaan weeyi laynagu gartay, xeerka ku adkaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.